Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa: ma og tahay sigaarku wuxuu halis ku yahay noloshaada? Sigaarku wuu ku dili karaa, balse ka hor intaanad dhimanin wuxuu kugu sababayaa cudurro ay adag tahay in la maareeyo. Waxaana ka mid a cudurrada halista ah ee cabbidda sigaarku ay sababto cudurka kansarka sambabada. Dad aad u tiro badan ayaa u dhinta cudurka kansarka sambabada marka la barbar dhigo kansarada kale. Cabbidda sigaarkaana ah sababta koowaad ee horseeda kansarka sambabada. Ilaahay awooddiisa ka gadaal, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan, haddii laga helo cudurka kansarka sambabada, waxaa yaraanaya jaaniska inuu qofku uu sii noolaado 5ta sannadood ee soo socota. Waxaa kaloo ka mid a cudurrada uu sababo sigaarka cabiddiisu cudurka loo yaqaano COPD, chronic obstructive pulmonary disease. COPD waa cudur ku dhaca sambabka oo sababa in qofka neef qaadashadiisu ay adkaato. Waxa kaloo uu kugu keenayaa in sambabkaagu naafoobo iyo in dhimashaba ay soo degdegto. Cudurkan sidoo kale wuxuu ka hor istaagaa dadka inay u gutaan noloshooda qaab firfircooniya, waxaana cudurkan sababa 80% cabbidda sigaarka. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada uu sababo cabbidda sigaarku wadna xanuunka. Cabbidda sigaarku waxaa kaloo ay saamaysaa dhammaan xubnaha jidhka oo dhan, xitaa wadnaha. Wuxuu kugu keenayaa in xididada wadnaha geeya ama kuwa ka keena dhiiggu in ay xidhmaan, taasoo macnaheedu tahay in dhiiggii iyo oksijiintii ku socotay wadnuhu ay yaraato. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada uu sababo cabbidda sigaarku dhiig karka. Maadaama sigaarku awday xididada dhiigga, waxaa ka dhalan kara dhiigkarka ama strowga. Dhiigkarkuna wuxuu yimaadaa marka dhiig ku socda maskaxdu uu si kumeel gaadh ah u xidhmo. Kadibna unugyada maskaxdu waxay tabayaan oksijiintii yaraatay, waxayna bilaabayaan inay dhintaan. Sidaa awgeed dhiigkarku wuxuu sababaa faalig, hadalka oo xidhma iyo isbeddel ku yimaada shaqada maskaxda iyo weliba dhimasho. Waxaa kaloo uu sababaa cabbidda sigaarku cudurka asmada ama xiiqda. Xiiqdu waa cudur joogto ah taasoo sababta in ruuxa ay ku adkaato inuu qaato hawada ama in ay neeftu ka soo baxdo. Cabbidda sigaarkuna waxay cuncun ku ridaa marinka hawada, waxayna keeni kartaa cudurka xiiqda si lama filaan ah. Waxaa kale oo ka mid a cudurrada cabbitaanka sigaarku ay sababaan taranka dumarka oo waxyeello ay soo gaadho. Cabbidda sigaarku waxay sababtaa in ilmaha uurka hooyada ku jira uu ku abuurmo meel ka baxsan riximka ama ilmagaleenka. Beedkii ma sii noolaanayo. Haddii aan la daweyninna waxay hooyadaasi ku keenaysaa in nolosheedu ay halis gasho. Cabbidda sigaarku sidoo kale waxay sababtaa in bacramintu ay yaraato, taasoo macnaheedu ay tahay in ay adkaato in hooyadaasi ay uurba qaado. Waxaa kaloo ka mid a cudurrada uu sababo cabbidda sigaarku ilmaha dhalanaya oo miisaankiisu aad u yaraado. Keliya ma aha in cabbidda sigaarku saamaynayso hooyada ee waxa ay u gudbaysaa ilmaha dhalanaya, wuxuuna sigaarku ku keenayaa in ilmaha dhalanaya miisaankiisu aad uga yaraado xaaladaha caadiga ah, ama in ilmihii dhasho wakhtigiisii isagoo ka soo hormaraya, ama inuu dhashoba isagoo aad u yar, taasoo sii sababaysa in ilmuhu helo cudurro kala duwan iyo weliba dhimashaba. Waxaa kaloo ka mid a cudurrada uu sababo cabbitaanka sigaarku macaanka noociisa labaad. Cabbidda sigaarku waxay korisaa jaaniska ah inuu kugu dhaco cudurka macaanka noociisa labaad. Haddii qofka macaanka qabaa uu sii wado cabbitaanka sigaarkana, waxay sii sababaysaa in cudurro kala duwan ay ruuxaas asiibaan, sida keliya xanuunka, wadna xanuunka, indhala'aan iyo dhaawac soo gaadha neerfaha. Waxaa kaloo ka mid a cudurrada uu sababo cabbidda sigaarku indhala'aanta. Cabbidda sigaarku waxay kaloo sababtaa indhala'aanta oo waxay dhaawacdaa aragga. Waxaa kaloo ka mid a cabbidda sigaarku waxyaalaha ay sababto kansarro kala duwan. Cabbidda sigaarku waxay sababaan tiro badan oo kansar ah, sida kansarka caloosha, kansarka xiidmaha, kansarka beerka, kansarka xameetida iyo qaar kaloo badan. Haddaba walaalayaal, cabbidda sigaarku inay halis ku tahay caafimaadka, dhaqaalaha iyo bulshada iyo diintaba waynu la soconnaa, ee miyayna habboonayn in gebi ahaanba layska daayo cabbidda sigaarka, idinkoo uga faa'iidaysanaya weliba bishan barakaysan ee Ramadaanka? Diraasadaha ama cilmi baadhista ay culummada dhakhaatiirtu sameeyeen waxay tilmaamayaan in ruuxu iska dayn karo cabbidda sigaarka.
Waxaana hoos u dhacaya dhammaan saamayntii tabanayd ee uu sigaarku sababayey. Ruux kasta oo sigaarka cabba waad iska dayn kartaa haddii aad go'aan adag leedahay, sidoo kalena aad u tudhayso caafimaadkaaga, dhaqaalahaaga, bulshadaada iyo weliba diintaada. Annagoo halkanna u soo marinayna duco in cid allaaliya ciddii muslimiina ee cudurradaas iyo xanuunadaas iyo qaar kaloo badani haysana inuu Alla uu ka dulqaado, iyo weliba annagoo u rajaynayna dhammaan muslimiinta cabta sigaarka in ay iska joojiyaan iyagoo ka faa'iidaysanaya bishan barakaysan ee Ramadaan. Intaasaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeennii Maogta. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan kan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.